Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Jimco wanaagsan. Waxaan eegi doonaa akhbaarada weyn ku saabsan maxaa laga yidhi ciyaartii xalay Manchester iyo Barcelona ee Barca lagu reebay, Red Devil ay kusoo baxeen, iyo weliba isku aadka khamiisliyada ee maanta dhacaya, Arsenal iyo Manchester United miyay isku beegmayaan? Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ee kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Yaa waa Shacbaan, yaa Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo. Waa kahayo ciyaaraha xalayna nimankii Manchester ayaa laga soo calaamaday oo guuleystay. Ya ninkii dhaha ayaanta Manchester guuleeda ay dhibaa, ninkii dhaho dhiikaro isku ridaa. Daacaddii Manchester waxay u socotaa inay dhiikar kugu rido. Form ayay haystaan, awoodoodii waxba lagama qaban karayo. Intaad ku haysiin Maxamedow, waxaan labadaba maalin le wayaan abkeey xalay Barcelona dishoy. Waraa Barcelona iyadana awood kuma laha Yurub ka war la tacalish weeyaan. Spain unbay ku booteyn kartaa mooyaane, nimankii xalay la arkay nimankaas ka celi kara uma muuqanba. Kene gisha daacaddii Manchester United u waabsanahay, hadda uma waabsanaanin xataa. Ninkan basada xiiran markuu yimaaday, weliba dhowrkii bilood ugu dambeeyey, ninkan aadan ugu yaabanaa. Waxaan ku leeyahay Manchester waa hurdada waa kasoo kacday. Ninkay dhibi lahayd midaas iyo ninkii kaxanaaqi lahaa iyo ninkii dhihi lahaa yani kuwaas waa necbaa dhihi lahaa, toos ayuu waraawi kugu dhacaa. Nimankaas inaad faraha kala baxdo ood faraha ka qaada mooyaane, yaa xal kale ma jiro. Nimankaas faraha loogu gubanayaa. Nimankaas waa hurdada waa kasoo kaceen, dhowr sana iska rafaadsanaayeen, hadda waktigooda yaa la joogaa. Marka hadday ku dhibi lahayd adile waaye, nimankan waxay u socdeen waraawi ku wuridaan. Red Devil anu cimaamadeeda ma haysan karo, daacaddii waa iska tuuray, waa u waabsanay ayaantan, waa barxay ka war anigii dhanba yaaqay. Nimankan ayaantan xoog badnaayeen, maanigaa marada igaga dhacaysaa nimankan. Form ayaa ka muuqda nimanka. Ya waa kayo Fred ninkii ahaa xalay, Fred akuwala. Dad koox markay meel u socto waxaa ku dareemay Fredkia kuwala. War dadkan Ten Hag waa totoosiyey. Wasaan xal kuu sheegay, nimankan canaan ayaa dhagaha loogu garaacayo. Macnaha Ten Hag cabsiday ka cabsanayaan dartood ba idinka idin baabi'inayaan. Way ka wada cabsanayaan dhammaantood, way ka wada baqayaan. Ya waa kululeeyey. Ya warkaas rag waa ya Fred. Marka Fred meel saas dad wax ka yeelayo oo Fred oo goolka imaanayso wadi wala niman been u socdo wayaan sanadkan nimanka. Ya waliba sidoo kale tababaruhu xal wuxuu ammaanay Antony wacdaradiisii. Ya marna kama shakin buu leeyahay Antony xirfadiisa, ya gambiskiisa waa un waa laska caaya, dadka caaya mooyaane, anigu marna kama shakin buu leeyahay runtii inu xirfaddaa leeyahay. Wuxuu sidoo kale ammaanay Fred, wuxuu yidhi ya waa shaqeeyey qorshihii aan ku yidhi Georgi Frenkie de Jong, isagaan arrinkaas u xil saari wuri macnaha. Ya wuxuu yihi Fred ciyaartan door weyn buu ka ciyaaray. Ya isagu waxa ugu muhiimsan ay ahayd buu yihi ciyaartan wuxuu u ciyaaray inuu joojiyo Frenkie de Jong. Ya wuxuuna ugu kor wareegan yiri sidii kaneecadii oo kale, kaneecadii camal ugu wareegtay kulaha. Ya waxaan idhi ninkaas daba soco, gadaal iyo hor meel kasta ka joog, ila ninka Hollandeeska wuxuu ka dambeeyaa mugta De Jong uu ka dambeeyaa. Wuxuu yidhi ninkaas weeyaan balaa meesha ka imaan kartee, Frenkie ku dhamo yiri. Ya sidaan oo kale ciyaartii hore saas u qabtay yiri ninka, xalayna gool uu dhaliyay runtii. Waxa weeyaan Fred waa ishaafiyuu leeyahay tababaraha. Antony qudhiisa waa ka wuxuu isku bedelay iminku big game player. Ya Brazilianku wixii lacayaba waa ninka xagan gool ka dhaliyay Arsenal, Man City iyo Barcelona. Marka wuxuu ninka kulamada muhiimkana go'aaminay weeyaan. Waxaanu xalay Manchester farta ka saaray guushooda ugu horeysay ay Barca ka gaarayaan 15 sano kadib, oo Manchester inay Barca garaacdo waxaa ugu dambeysay 2008, Scholes ayaa ka dhaliyay beriga goolka. Tan iyo markaas mar walba ay labadan u ciyaaraan Manchester un baa la garaacayay. United xataa waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee tan iyo Granada Abril 2001-kii ee Barca inta qaybta koowaad ay gool, yacni kooxdii ugu horeysay ee Barca garaacda xilli Barca qaybta koowaad ay gool ku horumartay weeyaan. Ya Barca wixii markaan ka horeeyey 37 ciyaar bay unbeaten ahaayeen marka qaybta koowaad hogaanka ay qabtaan. Xalayna intii iyagu qaybta koowaad hogaanka qabteen baa qaybta inta lagu soo laabtay dhagaha laga garaacay. Manchester waa darsatay yaaqay, markaan faraha ka baxday Manchester yaaqay. Marka waa kooxdii ugu horeysay tan iyo Granada ee Barca intay gool ku horumartay qaybta koowaad haddana ka adkaatay weeyaan. Ogoma United xilli ciyaareedkan waxay gurigooda ku garaaceen Liverpool, Arsenal, Spurs, Man City iyo Barcelona. Old Trafford markaan hadda waxa weeyaan Old Traffordkii la yaqaanay buu kusoo laabtay. Masrax xariyada meel cabsi cabsi bay noqotay runtii, kuwar orod ma aha. Beriya ilma iska gelgeli jireen, lagu soo garaaci jiray Manchester. Hadda 18-ka ciyaar lasoo dhaaf Old Trafford lagu ciyaaray, Manchester marna laguma garaacin. Old Trafford ninkii galo guurka lama soo laabto ayaantan, dhibco hadduu barajo ka soo qaato ya faraha iska dhunkooda weeyaan. Hal kawaanleyan ogeyn, kawaanla kala yimaade, laba kawaanle waa israadsanaya. Bal fiiri kawaanlaha kale waa halis ka war cunuga gaaban Martinez xalay bal dadku qaar ugu dhamaanay maarata aad u halis bayaan u bahdaya ninka ka halis badan yahay. Casemirona waa ka way jecel yihiin marka la wada guuleysanayo. Waa laba nin oo ya howl kale uma joogaan garoonka, jug iyo jangalaf iyo dagaal ay u joogaan garoonka.
Mujida Casemiro xal wax weyn bay ugu dhigneed inay nimankaa Barca u garaaco. Markii hore kooxdiisa cusub ku garaacay Real Madrid uu kusoo, yani waana Madridista hore. Ninkan aad u jecel yahay Barca inuu garaaco, saasay ugu dhigan tahay ninkan. Warow saas uu kaca markuu Barca ka badi ninkan. Yah, Barcelona awood kuma haysato tartanka Yurub, zero weeyaan tartanka Yurub. Yurub League oo lasii keenay ku wareersan tahay. Xagga dhowd waxaad arkaysay, bal fiir, tan iyo sanadkii lasoo dhaafay Barcelona afar jeer, yah, afar jeer ayaa Barca lagu reebayaa. Waa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay 78-dii maalmood ugu dambeeyay Barcelona afar jeer baa tartanka lagu reebaya. Sanadka hore Champions League lagu soo reebay, Europa League lagu sii reebay, Champions League sanadkan lagu reebay, Europa League lagu sii reebay. Yahu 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 ya war dadka qaar waxay arki jirtay Europa League markay aadaan Europa League ba soo qaadaan nimanka. Marka tabar ay wax ku qaadi karaan ma laha, marka ay awood Yurub isaga celin karaan ma laha. Champions League-na ma iska celin karaan dadka jooga. Khamiistii haddii la keena xataa ma iska celin karaan. Arbaco iyo Talaada wax ma ka qaban karaan, khamiistiina wax kama qaban karaan. Marka Barcelona gebi ahaan waa zero. Marka ergaas ku dhahayo waxaad moodeysaa inaan anigu Barca iska caayo. Barcelona hal ciyaarun bay adkaatay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada Yurub oo ay la ciyaareen kooxaha ka socda shanta horyaal ugu weyn ee Yurub. Ya marka maxay sheegay? Marka hal ciyaar nin badriya 15 ciyaarood maxay tahay? Marka awood ma laha Barcelona, waa zero. Ya Xavina rekoorkiisa Yurub wuu xun yahay, La Ligiisa iska wareego. 16 ciyaar buu ciyaaray Yurub tartankiisa, yani tababarnimo, afar ayuu badiyey, lix bareejo, lix jeerna waa laga badiyey. Isoo adkeeya, tala ma haysin ciday tartanka Yurub waaba ku rudaane. War xataa khamiistii wax ka qaban karin, maxaad haysaa? Khamiistii haddaad wax ka qaban karin oo sanad kasta khamiistii xataa lagaa sii reeba. Sanadka hore khamiis waa aadeen, waa lidinka reebay, haddana waa lidinka reebay. Sanadka hore ilma yaro Frankfurt lahaaba idin reebaba. Ya Real jeega u baahantihin in idin jeega garin cidee tihin idinka ciddaan yaaba ciddaan Barcelona maahan in yirahda aad u baahantihin runtii. La Liga markay joogaan awood ay leeyihiin, toddoba ciyaaro toddoba gool bis baa laga dhali laatay laba ciyaarood. Laakiin Yurub marka la yimaado maxaa dhacay? He waxaa looga dhali 16 gool sideed ciyaarood. La Liga marka la joogo xoog aa leeyahay, marka la joogo Yurubna waa la soo dhacaa, micnaha waa bisadii bay u muuqanayaan. Zero shaqa ma rabtaa nin gool ku horumaray laba loogu bedelay. Laa tacliish ilmahan yariiska u qaylin lahaad wuxuu ku leeyahay waa laga maqanya ku leeyahay. Wara ilmahan yaris saacadaada ku tiirsanaanaysa maxaad rabtaa? Ilmahan yaris leedahay saacaddan ilmahan ku tiirsanaa hadaad leedahay nin shaqa raba matid. Kooxda weyn waxaa lagu yaqaana inay tirahdo lafada baa la yaqaan ma shidaan. Hebel hadduu iga maqan yahay aniga hawsha sii caawin yirahda laga yaabaa uma muuqan nimankaas iska celin karaa nimanka. Midda kale, Barcelona macalinkeedii Xavi waxa weeyaan xalay wuxuu sheegay niyad jab weyn u ahayd kooxdiisa in laga saaray ciyaaraha Yurub, laakiin Ten Hag wuxuu yihi Barcelona waa Barcelona. Ten Hag wuxuu sheegay guushuu Barca ka gaarinayayd guushiisi ugu weyneyd intuu Manchester tababar u ahaa, wallow aan gurigayga ugu badiyo uu leeyahay xilli ciyaareedkan burhomkeena Liverpool iyo Arsenal aan ugu badin uu leeyahay, laakiin tan laba lug bay ahayd buuri. Midda kale Barca ciyaarad moodaan buuri. La Liga bay sideed dhibcood ku hogaaminayeen, weli waxay sideed dhibcood kaga hogaaminayeen nimanka todobaadka inta Ingiriis yimaadeen Liverpool shan ku dhuftay. Ciyaar umanaysi miya Barca yiri? Ciyaar maan yiri. Barcelona waa guusheed ugu weyneed aan gaaray wuri Bruno ka gaaray inta Manchester joogo, waa guusheed weyneed buu yiri ninka waa ka. Midda kale Xavi xal waa lagu mahadsan, waxa la adiga Bruno Fernandes gacsatay u dulqaado yaa walow Bruno Fernandes lagu eedeeyay in rigoor uu xalay qalad keenay. Batshbek wuxuu yiri sideeba nin ugu dhex jiidi kartaa dilintaada ganaaxa? Waa lagu eedeeyay midda, laakiin wuxuu u ciyaarayay si spirit buu u ciyaaray runtii xalay inuu Barca garaaco, aad buu ugu dagaalamay. Ya xataa mar buu Frenkie de Jong Bruno xataa caloosha kaga garaacay, warawgiisu waa kacsanaa. Yaa kiciyey? Waxaa kiciyay baa la yiri Xavi ciyaartan ka hor magacii Bruno dhan buu ilaa wuxuu yiri waa kii Portugalka uu yiri. Ciyaartooy kale magacoodu sheegay Sancho, Rashford iyo rag kale uu tiri uu sheegay tababaruhu wuu soo saaray bandhigooda ugu fiican iyo midka Portugalka yiri. See u dhigi kartaa waa macnaa midka Portugalka magacuu leeyahay ninkahay. Jamaahirtu waxay ciyaarta markay dhamaado waxay leeyihiin hello Xavi, magaciisa ninkan waxaa la yidhahdaa Bruno Fernandes, sidaas baad ugu wici kartaa, waa kabtankeenna, ixtiraam baa lagaa doonaya bay leeyihin runtii. Mid kale wuxuu leeyahay iyo aamin Xavi mar kale isku iloobi doonay leeyahay magaca Bruno Fernandes. Marka odayga waa lagu mahadsanaya. Midda kale waxa weeyaan Manchester waxa weeyaan midaan waqti badan bay sugaysay. Xalbad Schmeichel baan arkayo dhahaya ya 10 sano ku dhow ayaa midaan sugaynin inaan heerkan soo gaarno. Markaan kuleeyahay waa ka Manchester intaas sanay hurdaysay, hadda ha lagu qaato wixii intaan ka dambeyn. Nimanka matoorkooda waa kacay, adduunkina dib u waalan bay doonayaan. Berigii Ferguson uu joogay adduunku way waaleen. 26 sano Manchester joogay 38 koob ayuu u qaaday. Ya waa ninkii horyaalka gudoomiyeed u qaaday 2013 Premier League u qaaday weeyaan ninka. Marka adduunka hore u waali jireen, hadda Manchester waxaa la arkay lugeheeda ku istaagay. Dadka qaar aan weli aaminayn micnaha Manchester ruuxa joog joogan ku leeyahay aniga geedkan jibaalkayga waa nimankan waa arkay aniga nimankan mar rabaan arkay inay soo caafimaadeen iska jir. Waa xilligii waxaa tagay wuri inaan koobka aruursan lahayn. Nimankii fana ahaa waa fadhiga ka kacay runtii hunguriya haya. Maantan waxaa la sameynaya isku adkeeyay khamiislada la sameynaya 3da galabnimo ayaa la sameynaya Europa League. Waan arki doonaa Arsenal iyo Man United, labada koox Ingiriiska halkaa bay joogaan. Sidoo kale kooxo kale weyn oo Yurub, Italiyaanka Juventus ayaa jooga runtii. Calaa xaal maanta ayaa isku adkii uu dhacaya, Nyon buu ka dhacaya Switzerland, xarunta ugu weyn ee UEFA.
Ya marka ogow, isku aadka maanta waxaa la filayaa inaysan isku beegmi doonin laba kooxood oo isku wadana. Wareegan xiga, wareegan iskuma aadi doonaan, laakiin wixii wareega ka dambeeya Arsenal, Man United way isku beegmi karaan hadday soo baxaan. Haddaba isku aadka waxaad arkaysaa maanta Man United inaysan ku beegmi doonin Juventus, Roma, Sevilla. Yani maxaa yeelay kuwaas iyaga isku dhiri yihiin micnaha. Marka dhiriga ay kuwaas isku dhiriga kula jiraan, marka taas waxay ka dhigan tahay kuwa kuma beegmayaan. Arsenal oo kale balaaya inay ku beegmi kartaa, maxaa yeelay dhiriga Arsenal ku jirto waxay ku beegmayaan dhiriga nimankan hadda Yurubta ay meelahan kasoo kala haray ayuu ku beegmayaan. Waxay Arsenal ku beegmi kartaa Juventus ama Roma ama Sevilla. Manchester marka maanta waxaa la filayaa isku aad jilcan inay heli karto, maxaa yeelay waxay ku beegmi kartaa oo kale, marka laga reebo Arsenal isku wadan yihiin, Feyenoord iyo Real Betis xoogaa iska roon tahay, Sociedad oo kale oo iska roon tahay iyana, Fenerbahce oo kale iyo Union Saint kuwa la yihahda iyo Freiburg iyo waxa un bay ku beegmi karaanoo. Marka waa ka cala ayi xaal wareegyada xigan sidaan baa loo ciyaaraya. 16-ka waxaa la ciyaaraya lugta koowaad Marso, 9 iyo 16 lakala ciyaar ayaa la kala ciyaaraya. 8-da iyo semifinalka isku aadkooda waxaa la sameynaya 17-da Marsa la sameynaya. Wareegga dhamaadka waxaa la ciyaaraya 13-ka iyo 20-ka bisha Abriil baa la ciyaaraya. Semifinalka waxaa la ciyaaraya May 11 iyo 18 la ciyaaraya. Finalkana waxaa la ciyaaraya 31 May. Maalmo kadibna 10-ka June waxaa la ciyaaraya kan Champions League. Marka taa waa taa. Midda kale ugu weyn, maalinka tababaraha kooxda Manchester xalay uu hadlay, ninka la yihahdo Ten Hag, wuxuu yidhi: "Koox walba ayaan rabaa inaan ku beegmuur marka laga reebo hal team." Markaas Robin van Persie xalay qoslay, waa kooxda Feyenoord ya. Laakiin wuxuu yidhi: "Haddaan Feyenoord ku beegmana, ya saaxiibkay Van Persie baa ii khishdan," uu leeyahay, habkan kuwa u garaaci lahaa wallow. Laakiin Feyenoord isagu ka yahay tababaraha da'yarka uu yahay Van Gaal, laakiin Feyenoord goal todobaadka Manchester uu soo booqday xalay, waa ka isla joogeen, ya waa la wada qoslayay markay Barca ka badin. Wuxuu yidhi tababaraha Feyenoord baa laga ilaaliyo, ileen waxa weeyaan reer Holland bay isla yihiin. Marka waa ka wuu iska kaftamaya ninkii wowo ahaana. Jamaahiirtu waxay leeyihiin, ya wowo waxay leeyihin waa goodkeena, ya God Horst baa la yihahda magaciisa, good baaba loogu daray le runtii. Ya waa sababtu uu yahay zero. Waxaad ku dareemaysaa xalay bedelka waxaa lagula soo sameeyey gudaha, lagula soo sameeyey tunnelka soo cali duurkaaga gal. Ile Manchester kan waxaa la sheegay markuu u ciyaarayo Manchester 10 inay ku ciyaarto. Dadka qaar waxay leeyahay ninkan sababtu line up United ugu haysto Hollandeeska ma graduation weeyaan baa la yiri in ninkan la ciyaarsiiyo. Waxaa la yiri Manchester ninkan markuu u ciyaarayo 11 kuma ciyaartay, 10 nin bay ku ciyaaraan. Yacni ninkan waa nin inti bay leeyihin runtii ciyaarta, yacni Manchester dib u dhigaya. Cala ayi xaal finalkan waxay la ciyaarayaan Newcastle maalinta Axadda. Wala Manchester taan arkay kuwaas Newcastle nasiib wacanaan leeyahay. Manchester ta arkay cidan ugu shakinaya xataa malahan ayaan tani. Cid aan isleeyahay Manchester weyn iska celi karin ayaan taa maba hayaba, iska daa Newcastle. Abkey Barcelona dilow aan xalay soo arkay. Wala Newcastle kolba ummadda hayaan waa banooni, waa iska banooni, waxa ka wax kasta oo suurtagal. Laakiin nimankan xalay soo arkay Newcastle ma lagu dayi karo. Aba Newcastle laguma dayi karo nimahaas, nimankaas waaweynka, nimankan laguma dayi karo. Cala ayi xaal nimankaas jaanta waa qaadeen markan. Laakiin Newcastle ciyaartoygooda si ay Manchester u garaacaan waa la dhiirigeliyey. Waxaa ciyaartoygu loo sheegay 1 milyan in la siin doono oo abaalmarina hadday garaacaan ciyaarta koobka kan ay ku guuleystaan. Koobkan waxay doonayeen inay ku guuleystaan markii ugu horeeyey tan iyo 1955-tii kooxdan koobka mana guuleysan. War waa 60 sano ku dhow ayaanu kooxdan koobka guuleysan. Ciyaartoygu marka waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacag 1 milyan oy kala qaybsan doonaan haddii nimankan ay garaacaan maalinta Axadda ay soo aadaan. Ciyaartoyga lagu magacaabo Trippier wuxuu sheegay in afar ciyaartoy halis badan ay joogaan kooxda Manchester oo runtii ay halis ku ah kooxdoodu. Waxa uu sheegay inay mid kamid uu yahay Rush oo bandhig fiican ku jira, Bruno Fernandes, Casemiro iyo Luke Shaw waa kuwa ugu halista badan ee aan wajahayno. Garnacho waxaa la sheegay in mushaaraadkiisa 7000 isbuuc hadda kor loo qaadi doono, maadaama heshiis cusub laga seexayo, heshiis 5 sano kooxdu ay ka seexanayso. Ciyaaryahanka beriga gudub waxaa xiisinaysa Madrid. Hadda wiilkan saddex gool buu dhaliyay Man United, 25 ciyaar u ciyaari, laakiin waa bedel. Hadduu bedel kusoo galo ciyaarta waa shida. Aan ishan ku arkay cunugaas khatar waa aba waryaa cunugaas kaas mustaqbal weyn buu leeyahay. Xalin wala arkay si uu wacdaray markuu soo galay ciyaarta. Haddaba wiilkan ya ilaa heshiis waqti dheer baa la siinaya baa leeyahay runtii. Taa wata. Midda kale, kooxihii Premier League waa la eedeynaya. Waxaa leeyahay dhaqaalo badanna waa idinka baxay, waxna ma haysaan. Ilaan koox Premier League ma jirto Champions League lugta koowaad adkaatay ma jirto. 815 milyan bay suuq ku bixeen, taasoo ka badan horyaalada kale. Haddana midkoodna maanu adkaan kooxii wareega 16-ka. Marka waxaa laga yaaba midkoodna inaanu soo bixin wareega xiga, inkastoo yani laga yaabay January suuqa lacag Ingiriiska ay bixiyeen. Waxay suuqa lacag Ingiriiska kooxiisa ay bixiyeen 815 milyan bay bixiyeen, halka Ligue 1 uu bixiyey 110 milyan, Bundesliga 60 milyan, La Liga 5 milyan, Serie A 5. Marka waa nimanka ugu dhaqaalaha badnaa, tabarna ma hayaan baa leeyahay. Champions League gacantiina kor u taagtaan la maantana VAR lay sheegayaan. Xal xataa Manchester ku dhacday maarata ya VAR aan la fiirin, war VAR la fiirin la rigoorada dhig baa la reebay. Macnaha VAR-ka Yurub waa ka duwan yahay kan Premier League. Calaa taxal beri wixii ka dambeeyay aan ku dhedheelna VAR-ka Ingiriiska beri beri dambe Sabti Axad le lagu ciyaara kuwaase. Sabti Axadan tagayna waa meesha keliya mataqaanaa, yani VAR ba aad nacaysa weeyaan meeshaas. Meeshan Yurub baa la lahaa, kooxaha Ingiriiskana gacan lay taagoyin.
Loo micnaa socda socda. Kuwii Champions League waad aragtay, kuwii xalna waad aragtay Manchester iyagoo dhahaya rigooro maaha, rigooro weyn, soco, VAR ba loo baahnay. Waa garsoorayaal tababaran weeyaan, maxaa VAR looga baahan yahay? Muxuu garsooro qubanaya haddii VAR le maantana fiiq lagu hayo? Ya horyaal fiiq, horyaalka fiiq fiiqleyda toddobaadkan u tagaynaa oo maantana fiiqda lagu hayo, VAR u balla dhigayo, haddii rana lagu daynaa maalmaha qaar. Xalli xilli ninka la yihahdo Enzo Fernandez uu sheegay in idolkiisu uu yahay Messi, uuna isku dayay inuu isaga wax ka barto. Ciyaaryahanka ayaa u baahan Chelsea inuu bandhigeeda dib u soo celiyo isaga iyo waa la eedeynaya ciyaartooyga qaar, sida xataa Palmer ma arkay saacad ugu dambeeyay eedeynaya Mudryk oo ku eedeeyey inaan weli kooxda Chelsea wax u hayn. Xataa Mudryk wuxuu leeyahay isagu xataa cumad ma laha. Dhammaan ciyaartooyga kooxda Chelsea waa la eedeynaya, 600 oo milyan ayay suuq ku bixiyeen, tabarna ma hayaan. Blue Angel aad baa loo amaanaya, jamaahiirtu waxay leeyihin ya weligaa ma arki doonto bay leeyihin goolka noocayo kale ah. Qaar waxay leeyihiin wadanka Argentine iyo Messi isagaa dusha ku wada, haddana Juventus buu dusha ku wadaa bay leeyihin. Runtii aad baa loo amaanay goolkii fantastiga ee xalinka u dhaliyay. Xitaa Roma ayaa xalay usoo gudubtay Europa League. Dhankan Conference League-na waxaa soo gudbay xalay Fiorentina iyo nimanka la yihahdo Ciro Immobile cilihiisii Lazio. Xalay waxaa la arkayay goolhayaha Sevilla Marko Dmitrovic ayaa xalay waxaa soo weeraray taageere ayaa garoonka intuu soo galay goolhayaha weeraray ciyaartii PSV iyo ay ciyaarayeen kuwan ya markaasa goolhayihii ninkii intuu wareegsaday uu dhulka dhigtay sidiisaba, ya adigaa soo orday u dulqaaday la micnaha oo goolhayi waxaa la arkay midkii taageeraha garoonka soo galay wuu ku yaro fariistay, yani wuu naftiisu yani ilaashanaya. Yani xataa ciyaarta waxaa joogay Gakpo oo macsalaameyn loo sameynayay, ilan PSV markuu kasoo tegay dhaqsi buu kaga soo tegay. Runtii macsalaameyn looma sameyno, xalay ciyaarta ayuu tegay, waa lagu macsalaamay. Xilli mina la sheegay laacibkii Barca Umtiti oo laajimika amaha ugu ciyaara inay doonayaan inay qaataan. Hadda ninkan wuu fiicnaaday baa leeyahay markuu tagay dhanka Talyaaniga. War saaxiib yaal, nabadgelyo.